Waa casharadii imtixaanaha ahaa ee barashada luqadda Ingiriisiga aad kala socotaan barteena TikTokta iyo sidoo kale barteena YouTube ee Himilo 12, inagoo kasoo tabina Himilo International College. Thank you very much. Okay, basic opposite words, erayada aasaasiga ah ee iska soo horjeeda. Rich, rich. Sidoo kale kusoo dhawaada YouTube-keena Himilo 12, barteena aan kasoo tabino ee tooskana waa Himilo International College. Haddaba, basic opposite words, basic opposite words, erayada aasaasiga ah ee iska soo horjeeda. Ardayda sharafta badan, kusoo dhawaada gacmo furan meel kasta ka joogtaan dunida iyo dacaladeeda. Waa casharadii imtixaanaha ahaa ee barashada luqadda Ingiriisiga aad kala socotaan barteena TikTokta iyo sidoo kale barteena YouTube ee Himilo 12, inagoo kasoo tabina Himilo International College. Thank you very much. Okay, basic opposite words, erayada aasaasiga ah ee iska soo horjeeda. Rich, rich. Ereyga rich waxa weeyaan qani ah, qani ah. Waxaa ka soo horjeeda poor ama poor. Poor, p wey, waa p. Hadhihin yaa poor dhin, sababtoo ah xarafkan waxa weeyaan p. Saa laajigeed waxaa dhisaa poor ama poor. Hard, adag ama kagan. Soft, jilicsan ama daxiin ah. Sweet, sweet, macaan ah. Bitter, qadhaadh ah. Start, bilaabid. End, dhammaad. Hot, kulayl. Cold, qabow. In, gudaha. In, gudaha ama ku dhex jira. Out, dibadda. Day, maalin. Night, habeen. Fast, degdeg. Slow, qunyar. Hello, YouTube-ka Himilo 12 waa ka saaran profileka TikTokteena, insha Allah xagga sare adigoo raali walaalayaal ku dul dhufo linkiga khadka, linkiga yara xagga sare saaran profileka TikTokta, YouTube ugu soo baxa, subscribe share saar. Okay, aan ka socdo. Ask waa weydiin. Reply haddama ha reply hadhihin, reply waa reply, reply. Okay, ask weydiin, reply jawaab celin. Difficult, adag ama kagan. Easy, fudud. On, shidan. Off, baktiisan. Push, riixitaan. Pull, soo jiiditaan. Before, ka hor. After, kadib. Include, ka mid ah. Exclude, exclude, ka baxsan. Able, awoodid. Unable, aan awoodin. Above, dusha, korka, xagga sare. Below, hoos. Marka aad doonayso inaad kobciso erayadaada luuqadda Ingiriisiga, hello ardayda qaaliga, meelaha ugu muhiimsan horta vocabularies-ka ama erayadu waa meesha luuqadda laga kobciyo. Haba se ahaate ee markaad doonaysa inaad erayada kobciso luuqadda Ingiriisiga doonayso ood barato, meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah oo erayada waxa ugu qurux badan ama ugu muhiimsan ama ugu yar magaranaysaye hanaan fiican ama ugu hab fudud baan dhaho, kuwa iska soo horjeedaan barto. Waayo markaad kelmadda barato, tii ka soo horjeeda waad baranaysaa. Markaad tan barato, teedii kalena waad baranaysaa. Macnaheedu yahay hal eray adigoo baranaya ayaad erey kale ku darsa markiiba. Deetana halkaa waxaa dhacaysa rapidly increase of vocabularies learning. Waxaa loo yaqaan rapidly increase of vocabularies learning.
Macnaheedu yahay u barashada habka degdega erayada. Soo maartid? Markaa had iyo jeer, iyadoo mar walba erayadu iska muhiim yihiin la barto, haddana erayada gaar ahaan kuwa iska soo horjeeda way kasii faa'iido badan yihiin kuwa xabad xabad soconaya ama kuwa isku macnaha. Kuwa isku macnaha ah waxaa kasii faa'iido badan kuwa kala macnaha ah iska soo horjeeda, waayo kuwa isku macnaha ahi macno badan ma sheegayaan. Haddaad imika tusaale ahaan barato learn oo barashaa iyo study oo barashaa, barasho already waa taqaana, barasho waa barasho. Laakiin markaan aqaano rich oo qani ah iyo poor oo faqiir ah, waa laba ero iska soo jeeda. Kadibna erayada iska soo horjeedaan si degdega u kobcinayaan maxay xaggii garaadkaaga luqadda Ingiriisiga ama awoodahaaga luqadda Ingiriisiga. Let me repeat the lesson at the moment. Rich, poor ama poor, hard, soft, sweet, bitter, start, end, hot, cold, in, out, day, night, fast, slow. Okay, ask, reply. Hadda maha replay, sorry, sorry, waxaas maqlayso reply. Okay, increase, decrease, difficult, easy, on, off, push, pull, before, after, after, before, include, exclude, able, unable, above, below. YouTube-kaad naga daawanayso, fadlan inoo saar insha Allah subscribe adoo mahadsan. Thank you very much. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuliyaddeena caalamiga Himilo International iyo barteenna YouTube ee Himilo One Two. Waan kusoo gudbino casharaan kala duwan oo luqadda Ingiriisiga. Maanta waxaynu ka hadlaynaa casharadeenii taxanaha ahaa ee luqadda Ingiriisiga qayb ka mid ah, gaar ahaan kuwii loo yaqaanay basic opposite vocabularies, oo macnaheedu yahay erayada aasaasiga ah ee iska soo horjeeda. Tusaale, agree waafaqid ama ku raacitaan, disagree ku khilaafitaan ama kasoo horjeesi, sane, sane fayow ama maskaxiyan caadi ah, insane maskaxiyan aan fayoobeyn ama yar xanuunsanaya, old da ama qadiimi ah, young yar, here halkan, yacni goob ku dhow, there halkaas, macnaheedu yahay goob kaa fog, total isugeyn, partial, partial qaybeed, qayb ahaan, sunny cadceed leh, iftiimaysa, cloudy daruur leh, hoosis, deep qoto dheer, hoos u qodan, shallow qoto gaaban, aan hoos u qodnayn, correct sax ah, incorrect khaldan ama khalad ah, harvest midho goosi, wax qofku markuu dadaal sameeyo kabacdi yani tacabkiisi uu goosto, ku raaxaysto, harvest, plant beeritaan, import dhoofin, qof wax in wax la dhoofiyo, export soo dhoofin. Okay, halkaa marka marayso, what's next? Maxaa kusii xiga? Professional. Professionalku waxa weeyaan qofka yani xirfad leh ama aqoonyahanka ama yani darajadiisu fiican tahay, yani qof heerkiisu fiican yahay. Waxaa kasoo jeeda amateur. Amateur, amateur oo aan ahayn professional ahayn, qof heer sare ahayn bartay. Protect, protect, protect ilaalin, difaacitaan, attack weerarid, pretty qurux badan, badanaa haweenka loo adeegsadaa, ugly foolxun, private, private gaar ah ama khaas ah, public Caam ah, aan la kala lahayn. Salt, milixda. Sugar, sonkorta. Come, imaanshee. Gona, tegitaan ama socosho. Build waa burburin, sorry, build dhisitaan weeyaan. Build, dhisitaan. Destroy, burburin. Peace, nabadda. War, dagaalka. Useful, faa'iide leh. Useless, khasaare ah. Right, sax ah. Left, right, midig. Left, bidix. Haddaba halkaa waxaa ku jira labada kelmadood ee kala ah right iyo left ayaa macnayaal fara badan sameeya. Ka soo qaad right, macnayaasheeda waxaa ka mid ah kow, macnaha koowaad ee yeelato right waxay noqotaa midig. Macnaha midig in macnaheedu noqdo midig way noqotaa. Laba, sax ah way noqotaa. Saddex, xuquuq way noqotaa. Saddexdaa macnaba way yeelataa kelmadda right. Kelmadda yar ee loo yaqaano right saddexdaa macno way yeelataa. Marka iminka waxaan uga jeedaa un macnaha koowaad ee loo yaqaano maxay? Midig loo yaqaano. Left macno kalama yeelataa? Haa, left waxay noqotaa soo kale, marka laga yimaado inay noqoto bidix, left soo kale waxay noqotaa tegey, tegey, qaab noocaas oo waxay ka timid asalkeedu hore waxay ka timi maxay? Leaf bay ka timid. Let me repeat the lesson today to understand my English exact pronunciation. Hello. Basic opposite vocabularies, erayada aasaasiga ah ee iska soo horjeeda. Agree, waafaqitaan ama ku raacitaan. Disagree, ka soo horjeesi ama ka hor imaanshe. Sane, caafimaad qaba maskaxiyan, yani aan waalayn. Insane, xanuunsanaya. Old, da'a. Young, yar. Here, halkan. There, halkaa. Total, isugeyn guud ahaan. Partial, partial, part, partial, qayb ahaan. Sunny, cadceed leh. Cloudy, hoosiis ah. Deep, qoto dheer ama hoos badan. Shallow, qoto gaaban, hoos u badnayn. Correct, sax ah. Incorrect, khaldan. Harvest, midho goosi, wax qofku soo tabcday uu goosto. Plant, beeritaan. Import, dhoofitaan, dhoofin, dal inuu dal wax dhoofsado. Export, soo dhoofin ama export, soo dhoofin. Professional, heer sare ah, aqoon leh, wax garanaya, yani wax garad ah, wax aqoon leh, yani professional ah, horumarsan. Amateur, amateur, aan ahayn horumarsan ama aqoon leh. Protect, ilaalin. Attack, weeraritaan. Pretty, qurux badan. Ugly, foolxun. Private, gaar ah. Public, caam ah. Salt, milix. Sugar, sonkor. Come, imaashe. Go, tegitaan. Build, dhisitaan. Destroy, burburin. Peace, nabadda. War, dagaalka. Useful, useful, faa'iido leh. Useless, khasaare ah. Right, sax ah. Left, khalad ah.